Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa ka degay magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, halkaasi oo ay ka degeen madaarka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti ee caasimadda waddankaasi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdigiisa waxaa halkaasi si diiran ugu qaabilay kuna soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo isagoo ku sugaya madaarka, islamarkaasina halkaasi ku qaabilay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro saaka ka ambabaxay magaalada Hargeysa ayaa waxaa la sheegay in magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti uu ku tegay casuumad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana la sheegay inuu halkaasi kulamo kula qaadan doono madaxweynaha waddanka Jabuuti iyo mas-uuliyiinta dowladdaasi. War qoraal oo laga soo saaray madaxweynaha Somaliland ee gaaritaanka waddanka Jabuuti caasimadda waddanka Jabuuti ayaa lagu sheegay in si miiqaam sanaa madaxweynaha lagu qaabilay halkaasi, islamarkaasina lagu soo dhoweeyey uu madaarka ku qaabilay ra-iisul wasaaraha waddanka Jabuuti.